Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo hanjabaad cusub soo saartay iyo cabsi laga qabo in gebi ahaanba ay xiraan xerada Generaal Gordon oo ay ku tababarayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan boliisi military. Waxaan eegaynaa Imaaraadka iyo awoodda uu ku leeyahay iminka ee ammaanka guud ahaanba Soomaaliya, iyo weliba haddii ay qaataan go-aankaasi waxa dhici kara. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la warinayaa in laga cabsi qabo inay qaadato, daawadayaal, go-aan xasaasi ah oo ku saabsan in Soomaaliya ay isaga baxdo. Dowladdan oo 2022kii dib ugu soo laabatay Soomaaliya kadib 2018kii oo Soomaaliya uu ka eriyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ay go-aan rasmi ah soo saari doonto maalmahana soo aadan, maadaama dadkii iyagu ay soo direen ee loogu talagalay in ay u shaqeeyaan Soomaaliya oo ay ciidamada u tababaraan oo ciidamada awooddooda ay dhisaan la dilayo oo aan la ogaan karin, dowladdii aysan heli karin xog sirdoon, aysan macquul ahayn in Imaaraadka ay Soomaaliya kusii dhintaan. Haddaba daawadayaal, wararka la helayo waxay caddaynayaan in Imaaraadka Carabta ay ku maqan yihiin go-aan culus, laakiin ay sugayaan inta tacsida ay ka dhammaanayso, maadaama Maxamed Mubaarak ninka lagu magacaabo iyo saraakiishii kale ee toddobada ahaa ee la dhintay la aasay oo tacsidooda ay taalo. Madaxweynaha Soomaaliyana uu tegi doono magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka, waxayna ka codsadeen in Imaaraadka wax go-aana aysan qaadan. Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid, daawade, wuxuu marka ugu horeysaba aaday Imaaraadka. Imaaraadka ayuu isku dhiibay. Marka labaadna Turkiga ayuu isku dhiibay. Marka saddexaadna wuxuu isku dhiibay dowladda Qatar. Marka Qatar iyo Turkiga horey ayay Soomaaliya heshiis kula jirtay oo waa dowlad la yaqaano waxa ay Soomaaliya ka qabanayso, waa dowlad hagar aan garanaynin, waa dowlad ciidanka ay soo hubayso oo ay soo tababarto lagu kalsoon yahay. Marka daawadayaal, waxaa la leeyahay cabsida hadda taagan waxay tahay haddii Imaaraadka tacsidan ay kasoo dhammaadaan oo Maxamed Mubaarak oo ay ka samri la yihiin xanuunkiisa weli ay sii dareemayaan, inay yidhaahdaan dhammaan tababarayaasha naga jooga Soomaaliya ha soo baxaan. Taas marka waxay keenaysaa in isla Imaaraadka ay abuuraan koox kale oo ammaanka Soomaaliya qasi karta. Haddii sida kale loo fiiriyo, Imaaraadka waxay aada uga cararayaan in dowladda Masar ay saldhig military ku yeelato xilligan, daawadayaal, gudaha Soomaaliya. Waxaana taasi haddii ay dhacdo la leeyahay waxay keeni doontaa fashil aada u xoogan. Dowladda Imaaraadka Carabta, daawade, waa dowlad aada u weyn, waa dowlad aada moodo in ay xilligan Soomaaliya muhiimad gaara siinayso, gaar ahaan dekedahaasi in iyaga looga dambeeyo oo ay qabsadaan ayay ka shaqaynayaan har iyo habeenba. Dowladda Imaaraadka Carabta, daawadayaal, waa dowlad ay ka go-an tahay in Soomaaliya iyaga gacantooda ay nabad uga dhigaan. Haddii iyaga looga maarmana ay Soomaaliya qaskeeda sii socoto, wax kasta oo dhacana Soomaaliya aysan xasilooni helin. Soomaaliya oo keliya dhibkan kuma hayso Imaaraadka. Imaaraadka waxay faraha kula jiraan Suudaan oo hadda gubanaysa, oo aad arkaysiin in wixii Soomaaliya ka dhacay 91kii hadda ay ka socdaan, oo la kufsanayo haweenkii, oo guryihii dowladda la dhacayo, oo safaaraddii Soomaaliyeed ay ka mid tahay meelaha la dhacay, oo baabuurta la kala dhacayo, oo hantidii dowladda la bililiqaystay, oo wax la dhaafay aysan jirin kaabayaashii dhaqaalaha. Sidaasi lamid ah Yeman ayay soo burburisay Imaaraadka, Xuutiyiin iyo kooxa aan la garanayn ayay ka abuureen calooshad u shaqaystayaal ah. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen Libiya, sidoo kale Suuriya ayay burburiyeen. Welina Soomaaliya sidaas ayay ka dhigi doonaan haddii Imaaraadka waxa ay doonaan ay ka heli waayaan. Marka taasna, saaxiibayaal, waa halis weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Marka Imaaraadka haddii Soomaaliya ay ka baxaanna Soomaali uma roona, maxaa yeelay dhiiqa ayay lugaha la gelayaan. Haddii Imaaraadka ay Soomaaliya ku jiraanna uma roona, oo wixii iyaga kasoo horjeeda Imaaraadka fawdo ayay abuurayaan, waa laa shaki. Imaaraadka ma rabaan Turkiya inuu meeshaan joogo, Masar inay yimaadaan, Eritrea inay timaado, in Qatar iyo Baxrayn ay yimaadaan, in Sacuudiga uu yimaado oo saldhigyo laga samaysto sida Jabuuti saldhigyo looga samaystay, taasi oo iyaduna halisteeda leh, daawade. Marka xogaha oo dhanba waxay leeyihiin, daawadayaal, Waa xogo oo aad moodo in Imaaraadka Carabta Soomaaliya inay burburiyaanna ay u fududahay, Ilaahay waa burburin kara, Soomaaliya inay dhisaanna ay u fududahay. Waana sababta la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto inay juhdi badan ku bixiyeen, in Farmaajo meesha laga saaro in juhdi badan ay Imaaraadkii ku bixiyeen. Imaaraadka Carabta, daawadayaal, waa dowlad ee khaliij ah oo aad dadkeeda ay u yaryihiin, laakiin dhaqaale aad u tiro badan ayay haystaan, shidaal ayay haystaan, dalxiisayaasha ee dunida ugu badan ayaa dalkaasi taga. Qofka Imaaraatiga ah isagoo gurigiisa jooga maalinkii wuxuu heli karaa dhowr kun oo dollar isagoo hoos aan u degin, dad gaajaysan ma aha. Marka daawadayaal, waxay taasi ku tusaysaa in dhaqaalaha adduunka maanta uu hogaaminayo oo ciddii dhaqaale haysata ay tahay cid sharfan, ciddii dhaqaale aan haysanna ay tahay cid fashilan. Marxaladaas oo idil marka laysku soo koobo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya in Imaaraadka Soomaaliya aysan ka bixin. Madaxweynaha wuxuu dadaal ku bixinayaa cid kasta oo baaritaanka ay dowladda waddo lagu ogaado inay ka dambeyso, ama ajaaniib ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, in Imaaraadka farta loogu fiiqi doono, iyaguna ay ka shaqaysan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii uu dhacay weerarkan ilaa iyo maanta xaalkiisa ma fadhiyo, daawadayaal, aad ayuu u qalqalsan yahay. Madaxweynaha hurdadii ayaa ka haaday sida ay sheegeen dad xafiiskiisa ka agdhow, wuuna ka naxay falkan, maxaa yeelay Al-Shabaab weeraro way geystaan, waa caadi, dad ajaaniib way dili jireen, waa caadi, laakiin dhinaca Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud ciddii kasoo marta waxaa lagu sifeeyey inay tahay cid iyadu awood badan dowladda federaalka Soomaaliya kala dagaalamaysa. Haddaba weerarkii ka dhacay Generaal Gordon ayaa fadeexad ku noqon kara dowladda Soomaaliya, sababtoo ah ammaankii magaalada Muqdisho mas-uul kasta oo imaanaya wuxuu leeyahay askari Soomaaliyeed yuusan iisoo dhawaanin. Mas-uul kasta oo imaanaya wuxuu leeyahay askari Soomaaliyeed aniga yaan la ii keenin, ciidamo ayaan iska soo horumarinaya, ciidankayga ayaa ilaalinaya. Al-Sisi ayaa soo socda, wafdi horudhac ah ayaa magaalada Muqdisho tegay, waxay dalbadeen hal askari oo Soomaaliya oo gaari wato ama qori wato ama bistoolad wato ama xataa sacboole inaan loo soo dhaweynin, iyaga oo leh waa Al-Shabaab qofkan ama wuxuu u shaqeeyaa sirdoono kale oo double agent waaye. Halis weyn ayay taasi keeni kartaa. Haddaba halistaasi Soomaaliya waa ay wajahaysaa, daawadayaal. Shacabka Soomaaliyeed waxay wada taageersan yihiin qaar badan oo ka mid ah sida ay wax u dhaceen. Waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta in la laayo way ku habboon tahay, inay Soomaaliya ka baxaanna way ku habboon tahay, sababtoo ah Imaaraadka dhibaato weyn ayuu xilligan ku hayaa Soomaaliya. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa, daawadee, go-aanka laga yaabo inay qaadato Imaaraadka Carabta ee ay uga bixi karaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda oo ay ku xoogeysanayeen sanadihii aynu kasoo gudubnay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.